Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa soo hormarnay, maxaa yeelay caawa ma jira cayaaro. Haddaa sugi lahayn ma jira cayaaro. Waxaan soo qaadi doonaa Senegal, walaa Jackson, walaa kooxdiisii, walaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu leeyahay waxay la kulmeen khasaarihii ugu weynaa. 185,000 ayay maanta helileed kooxdiisa horeeto uu wareegidii Chelsea. Africa, Africa waay, Africa, Africa waay. Waa soo qaadi doonaa. Kyle Walker ayaa qarka u saaray AC Milano, wayna ka baxay xidiga Marcus Rashford. Still waxaa leeyahay Joao Felix ayaa ku bigraaday AC Milano. Chelsea ayaa soo dhahday daraq haatan Garnacho. Waxaan soo qaadi doonaa Madrid. Madrid ayaa dhiban u ah Barcelona tan iyo 2009-kii, xitaa waxay gaarsiiyeen toddoba ka mid a guuldarooyinka ugu xanuunka badnaa ee soo maraan kooxda. Waxaan soo qaadi doonaa Mikel Arteta, waa macalinka lagu casriday wadaxaadirkan Premier League. Saaxiib, YouTube-ka iskala saara, like iloobina ilaa sheerta. Waxaa lagu leeyahaba Africa, Africa waay, Africa funny, layaab, khasaaro, silac, wax kasta micnaha waxaa waay waa laga helaa waayaba. Waxaa haatan soo baxday, waxaa leeyahaba kooxdii Jackson ee lagu magacaabo Seska Sporti ayaa heli lahayd lacag dhan 185,000 u wareegidiisii Chelsea, laakiin waxaa leeyahay waxaaba iloobeenba, waddanka Senegal ayaa iloobeen in magaca kooxda lagu qoro waagiisa horeeto, magaca kooxda lagu qoro cayaarto, micnaha baasaboorka. Micnaha waxaa waaye baasaboorka soo baxaayo, haddii aad tahay qof ganacsada waxaa lagu qorayaa ganacsade, haddii aad tahay arday waxaa lagu qoraa baasaboorka arday. Marka waxaa leeyahay waddanka Senegal ayaa iloobay in magaca kooxdiisa lagu xuso bilowga horeeto cayaartooyda ama kooxda, si maanta ay u heli lahaayeen 185,000. War waddankaa iloobay, asagiyaa iloobay, kooxdiisaa ilowday, waxaa iloobeen wasaaradda arrimaha dibadda ilowday. Haye, asna wuxuu ku leeyahay marka anigana waxaa la iigu caayay Neymar, waxaa la iigu caayay Ronaldo. Waa Ronaldo maada iloobay iyo Neymar, see ku iloobaysaa professionalkaaga? Fiiri, waddanka Senegal ayaa adduun la yaab waay, adduun la yaab waay. Africa waxaa ugu imaanaysaa funny oo keliya. Waddanka Senegal ayaa iloobay in magaca kooxda lagu xuso baasaboorka ciyaartooyda. Maanta waxay heli lahaayeen 185,000. Markay wareejada waxaa leeyahay markuu u wareegaye Chelsea, FIFA ayaa go'aan gaartaba: lacagtaa ma lehdiin, shaqa ma ku lehdiin, shalay waa samayn weyseen, waa gaari weyseen, hebelow waay iyo wuuna soo cayaaro iyo kooxda ma jirtaba. Waddan dhan waayaa, waddanka dhan oo Senegal iyo kooxdiisa horeeto iyo isaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wada hilmaamay in lagu xuso magaca kooxda baasaboorkiisa. Haye, fiiri, Africa waxaa ugu imaanaysaa wax mararka qaar funny ah. Hadda maanta ka Soomaali ahaan, haddii maanta baasaboor aad dablato, waxaa uu leeyahay arday maa tahay, ma shaqe, shaqaale maa tahay oo dowladeed ama shaqaale xataa oo private tahay uu leeyahay. Haye, doctor maa tahay oo maanta qaliimada bilaa maad samaysaa? Laakiin ayagaa iloobe, waddanka Senegal iloobe xataa in magaca baasaboorka lagu xuso cayaaryahanka ama lagu xusataa kooxdiisa. Maanta waxay waayeen 185,000. Waa koox lagu magacaabo Saska Sporti ayaa maanta heli lahayd lacagtaas markuu u wareegayay Chelsea intuu joogo Villarreal kama hadlaayo. Micnaha hadduu xidiga soo wareego, sii wareego, kooxaha qaar lacagay sii helaan. Markii xidiga uu micnaha meel sii gaaro, wax kusii guuleysto, sida qaar ku jiraan. Waxaa leeyahay marka haatan FIFA waxay go'aamisay in aan wax loo raaca karin, waxba lagu lahayn kooxda Blue, maxaa yeelay ayaga ayaa shal ahaayeen kuwa ka taxadari waayey, laakiin maantay wax laga qaban karaba. Dhinac kaleeto, Kyle Walker ayaa qarka u saaran AC Milano, laakiin gebahan waxaa leeyahay Milan way ka baxday doonistii xidiga Marcus Rashford, maxaa yeelay waxay arkaan leeyahay xidiga in uu ka doorbidayay Barcelona. Bakar ee dhahday la falaqeeyey, manugu habboon yahay, manuu soo baxayaa, ma ka heli karnaa? Laakiin waxaa leeyahay haatan Milan waxay xooggeeda wada saartay oo xitaa haatan waxaa leeyahay soo bixi leeyahay heshiise, waxaa leeyahay meel dhal ah markay timaado City iyo AC. Waxaa leeyahay xidiga Kyle Walker haddaad aragto ilaa iyo beri inuu Walker lagu dhahay waa lagu kala baxay, aamin wuxuu noqonayaa xidig naadiga kubadda cagta ee AC Milano. Chelsea ayaa soo gashay Garnacho. United inay xidiga dhumisay rataa. Waatuu dhahayay Paul Scholes, da'yar waaye, wuu fiican yahay, hibuu leeyahay, Kooxduu fiican yahay, hala haayo, mustaqbal waaye. Chelsea maxaa leedahay marka? Chelsea ayaa haatan waxaa leeyahay soo gashay xidiga lagu magacaabo Garnacho. Xitaa waxaa leeyahay xidig kale lagu magacaabo Jimmy oo u ciyaaro naadiga kubadda Dortmund. Laakiin waxaa leeyahay ayagu waxay xooga saarayaan haddii helayaan Garnacho. Still waxaa leeyahay United inuu ka baxo Garnacho xitaa ayada wuxuu yahay xal, maxaa yeele waxay rabaan in ay sameeyaan kaabi dhaqaalo. Marka waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa soo gashay ugu dambeynaa leeyahay doonista Garnacho, maadaama waxaa leeyahay war fiican ka imaan weli ilaa haatan naadiga Napoli. Meelaha waxay lasoo taagan yihiin bis 40 aan bixinaynaa, ayagana waxay ku rabaan ku dhawaad 50 ilaa ay waxaa leeyahay 60 mal. Blue waxaa leeyahay haatan waxaa ka bixi karo xidiga Joao Felix. Hayloobin Felix inuu macalinkan leeyahay waxaan u la-ahay boos, wuu igu qasbaa, wuu idareensiiyaa, laakiin ma haysto dooq kaleeto. Maxaa yeelay aniga waxaan haystaa dooqa ah Sancho, waxaan kaloo haystaa dooqa ah Pedro Neto ilaa ay Madueke. Still laakiin waxaa leeyahay haatan Milan maadaama ay ka tala baxday doonista, waxaa Rashford waxaa leeyahay waxay u weecanayaan oo haatan leeyihiin xitaa waxaa ku qaadisay ama ku qaadan kartiin Joao Felix. Joao Felix xiddi kale oo banaanka yaala waaye, xitaa wuxuu kasii u fiican yahay ten lagu cayaaraya, garabaa lagu cayaaraya, afar lagu cayaaraya. Laakiin markii la dhaho yaa xoogaa micnaha le physical, Rashford waaye. Laakiin markii la dhaho yaa cayaari karo saddex boos oo kala duwan, waa Joao Felix. Garabuu ku cayaaraya, jeesho ku cayaaraya, xitaa afka hore. Still waxaa leeyahay haatan Milan waxay tahay ugu dambeyn koox shaacisay Chelsea inay ka doonayso xiddig lagu magacaabo Joao Felix. Dhinaca kaleeto Mikel Arteta waxaa la leeyahay maanta hadalkii uu ka yiri wuxuu ahaa hadal lagu masquuday, ma la falaqeynayo, la gurfeenayo. Premier League ku taqaanaa, Premier League waxaa ku taqaanaa falaqeyn, laakiin waxaa leeyahay wuxuu ahaa halkii news ee laga sugaya Arteta tan iyo 3 sano oo kaamil ah, seasonkii horeeto, kii ka horeeyey ilaa ay kan. Waxaa ka sheekeynayo Jamie Carragher, wuxuu leeyahay dhowr jeer ayaan ku hadaaqay in ay u baahan tahay Arsenal xidig weerara, laakiin maanta ugu dambeyn wuxuu shaaciyay Arteta in la iman doono weeraryahan. Tan wuxuu leeyahay qosaa leeyahay in Arsenal ay noqonayso kooxda loogu cabsida badan yahay Premier League, haddee saba noqoninba kooxda loogu cabsida badan yahay qaad. Wuxuu leeyahay maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxay haystaan xidigo quality haddii ahaayaan kuwa garbaha ciyaarayo, daafacooda dhex. Wuxuu leeyahay keliya waxay ahaayeen kuwa la dhahayo waxay daciif ka yihiin dhanka weerarka, maxaa yeelay haddii aa haysato noobe kaa celinayo daafacyadii kusoo, wuxuu leeyahay kusoo weerar lahaa oo ku wuxuu leeyahay ku hortaagayo, still wuxuu leeyahay noqonaysaa nadi dhammaystiran. Haatan wuxuu leeyahay ugu dambeyn wuu ka dhabeeyey hadalkii aniga aan ku hayay tira 3 sano oo ahaa haddaadan la imaan weeraryahan, tartan iyo koob iyo loolan iyo shaqo mu ku lahan Arteta walaa Arsenal. Wuxuu leeyahay wuxuu noqday wax soo dhammaaday. Haatan wuxuu leeyahay waxaynu sugnaa in uu bannaanka yimaado Arsenal nooba ay soo qaadanayso, aynu aragno ma midaynu naqaanaa, ma mid la gurfeen karaa, mise wuxuu leeyahay waa mid ku jira weli daaha gadaashiisa ee Mikel. Maxaa yeelay Arteta saaka magarata wuxuu u hadlay si kalsooniya, waatuu dhahay waxaa iga sugaysiin su-aashii ahayd weeryaanka, laakiin waxaa idiin keenayaa isla bisha gudaheed weeryaan. Kulley weerarka lasoo wado yuu noqon doonaa, laakiin markii la indhindhay waxaa leeyahay waxba bisaaran dhowr weeryahan, xitaa Osimhen ku jiro, xitaa Gyökeres ku jiro, xitaa waxaa ku jiro Vlahovic ku jiro, xitaa waxaa ku jiro Benjamin Sesko ku jiro. Steve waxaa leeyahay ma wuxuu la imaan doonaa weeryahanadaas mid kamid ah oo labada og yahay in xitaa hadduu keeno mid kamid ah Arsenal uu tari doono wax ku oola. War laba kulan keliya Arsenal 58 shoot bilaa gool, laba kulan keliya Martin Odegaard 14 chance bilaa gool, natiijo la-aan. Steve waxaa leeyahay marka wuxuu leeyahay wuxuu ka faa'iideysan leeyahay hadduu yimaado kooxda inay u baahan tahay oo keliya ku taabasho. Arsenal weerar soo qaadaysa, ku taabasho dii baa la keenayaa, dhac ku tuur waa soo qaadaysaa, madax zii. Marka wuxuu leeyahay haatan ugu dambeyn waa ina sugnaa weeraryahanka imaan doono naadiga Arsenal, laakiin wuxuu leeyahay haatan wuxuu ka dhawaajiyey war gilgila leeyahay Premier League waxay noqon doontaa weli Arsenal kooxda loogu cabsida badan yahay haddee la imaato weeraryahan Premier League. Wuxuu leeyahay maxaa yeelay waxay tahay koox ka dhisan dhan waliba, laakiin aan ka dhisnayn dhanka weerarka. Ugu dambeyn kooxda Barcelona ayaa sababta lagu leeyahay ama noqotay 10kii guuldaro ugu waaweynaa ee la gaarsiiyey Madrid tan iyo 2009-ka. Ma faga xataa sideed waa kaa jaray, toddoba waa kaa jaray, lix waa kaa jaray, shan waa kaa jaray, ilaa iyo afar iyo saddex iyo laba waa kaa jaray. Waxaa leeyahay naadiga Barcelona ayaa sababtay in waxaa leeyahay guuldaro, waxaa leeyahay 10kii guuldaro ee ugu waaweynaa Madrid lasoo gaarsiiyo tan iyo 2009-kii in ay tahaba toddoba ka midaba isla ayaga. Toddoba ka mid a waxaa hubisay Barcelona. Xitaa meeshaan ma ku jirto saddex ma ku jirto, laba iyo hal iyo iska ilow. Xataa meeshaan ma ku jirtaa ku dhahay saddex, xataa ma ku jirto eber iyo saddex iyo laba iyo saddex iyo hal ma ku jirto. Gebi ahaan waxaa waaye waa arbaca iyo maxaa sii raaco afar wax iigu dar. Waxaa leeyahay, waxay tahay leeyahay kooxda keliya ee qasabtay in 10kii guuldaro ee ugu waaweynaa soo gaara Madrid tan iyo 2009-ka toddoba ka mida ee tahay naadiga Blaugrana. Waaguu dhahayay Messi Isbaanishka in la qaado cayaar ma ahan, La Ligahana weyn doontiin a u loolameen maanta aynu nahay hayloobin in Barcelona ay qaaday 10 sana inay ka qaaday sideed ka mid ah. Haatan waxaa leeyahay waxayba tahaba naadi guuldaro gaarsiisay toddoba ka midaba 10kii sano ee lasoo dhaafay, adhehe 10kii guuldaro ee micnaha ugu dambeysay tan iyo laba sagaalka. Waa kaa reebay sideed, waa kaa reebay ilaa ay toddoba iyo lix iyo shan iyo afar waa kaa reebay. Keliya waxaa ku xisaabiyeyba 2009-kii wixii ka dambeeyey. Keliya waa lagu qabanayaa arbaca, waa lagu qabanayaa arbaca. Maxaa kuu raacayaa? Laba maa kugu daraa oo lix maa ka dhigaa, mise halaa kugu daraa oo shanaa ka dhigaa? Keliya meeshan waxaa ku jirto hal Liverpool oo afar uga badisay, hal Atletico oo afar uga badisay iyo hal Man City oo afar uga badisay. Inta kaleeto Barca waayaba. Toddobada kaleeto katalaka Barcelona waaye. Toddobada kale yaa keliya Barcelona waayaba. Xitaa haddaa ku dhihi lahaa xilliyadii Messi ay wadayihiinba, waxa ugu dambeeyey Lamine Yamal oo shalac ah. Hay, waxa ugu dambeeyey Messi oo fadhiyo, Yamal oo ciyaaraynin, Luis Suarez labadaba kaa reebay. Haddaa ku andacoonaysid Yamal ee Barcelona wata, Yamal oo jooginaa ku dhahay, Messi oo jooga, Messi akaa fariisiiyey, asa lagu dhiibay hal Suarez. Hay, oo xitaa xilligaas oo xitaa habeenkaas aa ka ciyaartoo ficneed, micnaha xitaa ka level ficneed, haddana kaa kicisay shan. Isi waxaa leeyahay marka Real waxayba tahaba koox u dhiban oo keliya naadiga Barcelona. Barca saan ma yeeshay, Madrid saan ma yeeshay Barcelona weliga ma dhicin, forever ma dhicin, forever ma dhicin in ay uga badiso. War sagaalka maxaa waayaba? War xitaa waxaan ku leeyahay xitaa kasoo bilaaw labada ka bilaaw, xitaa kasoo bilaaw ku leeyahay 2001-da iyo 2000 iyo xitaa kasoo bilaaw, weligeed Real kama kicin Barcelona shan gool kamaysa kicin. Laakiin Real waa la qabanayaa arbac, maxaa kuu raacayaa? Haddii kulkaas shan dhalin waayo, kula ku xigo shan waayaba, automatic, ha automatic caadi waayaba. Waxa ugu dambeeyay had u dambeysay oo finaalaha wariyaha Carabi muxuu dhahayay? Wuxuu dhahayay waxaa baxay boortaha, wuxuu leeyahay Barcelona qaatuu leeyahay. Still wuxuu leeyahay Barca ma ahan nusqaan, maxaa yeele waxaa garoonka ugu jiro hal Pedri, waa hal Pedri oo keliya. Waa ninka dhahay, wariyaha dhahay, wuxuu leeyahay Barca ma ahan nusqaan. Hadda dhasa nusqaan waaye, nusqaan maaha, maxaa yeelay waxaa garoonka ugu jiro Pedri oo ah sameeye wax walibaba, inuu kugu baastamo, inuu kubad kaa haayo, inuu kugu dhiibo, inuu kaa difactamo. Wuxuu leeyahaba, wuxuu yahaba waxay haystaa le Barcelona leeyahay hal Pedri, laakiin wuxuu leeyahay awal waxay ahaayeen naadi ka badan Madrid naadiga Barcelona. Maxaa wuxuu leeyahay Barcelona waxay ahayd leeyahay naadi ka ciyaartooy badan inta uusan season hore soo qaadanin, waxay ahaayeen naadi ka ciyaartooy badan naadiga Barcelona, laakiin markuu baxay season uu baxay waxay noqdeen wax balance ah. Maxaa yeelay Barca waxay haysataa Pedri oo lagu dhigmo. Hay, warsaan caqli maahan. Weli Real maka kicisay afar iyo wax ka xagga Madrid intaanuu guuldaro iska dhaaf toddoba guuldare, xitaa saddexa guuldaro xiriira oo arbaca iyo heebko iyo sabtin iyo ma kicisay? Ma kicin. Hay, hana iloobin Real sanad walba waxaa la sameeyaa Galacticos waaweyn la keenaa, waaweyno, cabqariin, lajamo. Fiiri, kubadda cagta waa inaa og tahay xidig levelku leeyahay, waa inaa og tahay xidigaha qaar magac ay leeyihiin. Maantay ma la dafri karo Camavinga, ma la dafri karo Tchouameni, ma la dafri karo Mbappe, ma la dafri karo World Cup ninkii haysto Kylian, ma la dafiri karo Rodrigo. Hay, yaa marka dafiriya? Marka yaa dafiriya? Marka awalna ma dafiri karin Roberto Carlos iyo David Beckham iyo Ronaldo iyo Luis Figo iyo ma dafiri karin. Haye, xitaa qar dhaxta imaaw, Ronaldo iyo Gareth Bale iyo Benzema iyo Guti iyo ma dafiri kartid. Haye, haddana waxaa leeyahay laga soo bilaabo 2009-kii ilaa haatan, waxaa leeyahay toddoba kamida guuldarooyinkii ugu waaweynaa Madrid waxaa gaarsiiyey kaliya Barcelona: 6-2, 5-0, 4-0, 5-1, haye, 5-2 keliya waxaa ku sameysay, 4-0 keliya waxaa ku sameysay naadiga Barcelona. War waa 4-4-4, 5-5, 6, 5-2 keliya waxaa ku sameysay hal Barcelona. Haye, Don Carlo marka iyo naadigiisa sanad waxay sameeyaan Galacticos waaweynaa la keenooyaa, hebelku imaanayo. Ciyaartoy ahaan anigu waa kuleyhaba, ciyaartoy ahaan u aaminsanahay. Maantay waa tan saaka dhahayay Jude Bellingham inuu keed geliyo wuu ku qaldanaa xalay Don Carlo. Hadduu kula kale damcana inuu ku tijaabiyo, waa la garaacayaa. Maanta halka neef dhaca ku haysata waaye. War asoo dhalinaynin, asoo caawinaynin oo arkaysid aa lu garaacay macaadala asoo form helay. Hay, baashaan in la qariyo waaye. Fiiri, 2009 waayaa. Waxaan waa qaadeynaa, qaanada ku xidhanaaba tala mahaba. War anaa aamini waaye, 2009 ilaa haddatan toddoba guuldar waaweyn keliya. Kataloonka waa naadiga lacag aan haysanin, dhaqaal la-aan heeso, silac ku jirto, garoonka cooska iibi, funaaxay sii Shakira inta la soo qorto ilaa ay Rihanna iyo Dareeg iyo garoonka magaca haafka iibi iyo haddana way ku qabanee adoo ja qaaday, laliga qaaday qaama wax kalaba baarka wax kale waaye. Barcelona markaa ku dhahayo hala ficiltamin bayna umoodaa taageeraha migahan, taageeramada gooni waaye, yes, inay kooxdeeda tahay, laakiin tan taageernin maahan. Ma ujeedaa? Waxaa la sadara muuqdo su-aal ka dhan toddoba ka mid a adi qari, xitaa soo raadi toddoba mahano. War xitaa waxaa ku leeyahay afar biskan, afar ha afar, saddex keen, saddex guuldaro xiriira oo waaweyn ee gaarsiisay Madrid, Barcelona gaarsiisay. Xitaa laba sano maano, xitaa adi waxaa ku siinayaa 2000 aa ku siinayaa, sagaalka maano, sagaalkan kugu darayaa 2000. Ilaa iyo haatan waxaa keenta xitaa saddex guuldaro oo waaweyn oo ee dhibano u tahay Barcelona oo gaarsiisay naadiga Madrid ma keenaysid, maxay ma helaysidba, maba helaysidba. Diiwaanka Madrid kuma qorno, diiwaanka Isbaanishka ku qorno, laakiin waxaa ku qoran toddoba kun waaweyn inay geysay Barcelona Madrid.